Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay oo dhan $5,327,355, isiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul ina Xabiibe Cali Xasan, dhashay 12-kii bishii 12aad 1988-dii, ku dhasha Kenya, ahna ahaana agaasimihii guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqano ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad, eedeysane Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku eedeynaya qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadasho dembi iyo gudasho la'aan waajib iyo mas-uuliyad xafiis dowladeed si waafaqsan qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ulakaca uu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne iyo lunsasho iyo ku takrifal hanti dowladeed, hanti iyo dakhli dowladeed oo uu mas-uul oo ilaalinteeda iyo xeranteeda mas-uul uga ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, dakhligaas oo ah kan ka soo xeroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman uga ahaa. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay oo dhan $5,327,355, isiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-kii bishii 10aad 2021-ka ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Eedda loo haysto eedeysane Cabduqaadir Cilmi Cali oo ku xusan qodobka 241 oo lala akhriyay qodobka 71aad iyo qodobada 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabo eeddaas in uuna gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul waxaa lagu eedeynayaa qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay isla markaana dib u dhigay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah, wuxuuna la soo wadaagi waayey hay-adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku xisaabsan musuqa iyo wax isdabamarinta ka dhex socotay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ay waajib ku ahayd in uu ka soo warbixiyo amba la soo wadaago hay-adaha ku shaqada leh, kaasoo ka dhex socotay hay-addii uu mas-uul ka ahaa ama uu ka ahaa agaasimaha guud ee ahayd hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-ka bishii 10aad 2021 ilaa 30-ka bishii lixaad 2023-ka. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad ee ku xusan qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eedeysanahaas uga jawaabay faldembiyeedkaas in uuna gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha labaad Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul waxaa lagu eedeynayaa qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay amba xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, mid lacagtaas oo ah mid uu lunsaday kana xaday dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee sargaalka idman uu ka ahaa, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeedka kale ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-kii bishii 10aad 2021-ka ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Maxkamaddu eedeysanaha labaad Eedda lagu soo xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabay eeddaas in uusan gelin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.